الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Alxijri waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 99 aayadood. Magaca waxay kula baxday waa Dulxijri, nimankii reer Caad ee dhulkii lagu halaajiyey. Waa u tegi doonaa. Suuraddu sida suwarka makiga ah oo kale waxay xoogga saareysaa risaalada iyo xuquuqda Ilaahay leeyahay, xuquuqda rusushu ay leedahay ayay awoodda saareysa. Sidoo kale qisaskii qeyb ka mid ah ayaa la keeni doonaa. Wacdi iyo waano badan ayaa suuradda ku jidha, waynu u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taas aayaatu lkitaabi, ay aayaatun aayaad weeye oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, wa qur'aanin wa aayaatun aayaad weeye oo min alqur'aani qur'aankii ka mid ah, qur-aankaasuu mubiinin caddaynayey wax kastoo dadku ay u baahan yihiin u caddaynayey oo bannaanka usoo dhigayay. Tilka taas, tilkadu waxay ku dhacaysaa suuraddan ugu horeyn. Aayaatulkitaabi, alkitaab xagee loo celinaya? Culimada qaarkood waxay ashaan waa jinsiyo, kutubihii oo dhan baa loo jeeda, oo markaa waxay noqonaysaa aayaatun aayaad weeye oo min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ah. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin qur'aanka in loo jeedo. Soo celinta mar labaad la soo celiyeyna macnihii unbay qurxinaysaa, waxba yeeli mayso. Aayaatu lkitaabi ay aayaatun oo min alkitaab kitaabkii ka mida weeye, wa qur'aanin aayaatun min alqur'aani aayaad qur'aankii ka mida weeye, qur'aankii mubiinin xaqa caddaynaya. Alqur'aan bimacnaa maqruu weeye, midka la akhrinayo. Rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu allah hadday ahaan lahaayeen muslimiin kuwa muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamo muwaaxidiin ah inay ahaan lahaayeen adduunyadii markay naarta galaan. In badan bay arrintaa tamaniyayaan, ay jeclaanayaan kuwii gaalada ah. Rubamaa ba'da waana la shidaa waana la fuudaya. Rubamaa in la akhriyo ra'da hore haddee iyada shadkeeda laga hadli mayaho, tanwiintaa hore ayaa iyada lagu qabtaye waa ba'da in la fuudayana waa dhici kadhaayo. Qiradeennan hadda waa inoo fududa. Maadaasi waa waxay laba diblo u xidhay rubada. Awal rubadu xarfu jar bay ah, asmaada keliya gaar ku ah, laakiin maadaasi markay gashay baabkaas waa ka saadhayo, afcaashii bay gashayba. Yawaddu waa kaasoo waa ficil mudaaric waa ka. Rubamaa culimmadu waxay yidhahdeen taqliil iyo takhiir labadaba waa loo isticmaala, inkastoo aad moodid markaan culimmadu inay u badan yihiin takhiir inay u adeegsanayaan. Rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaan doonaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan muslimiin kuwa Ilaahay u hoggaansan. Waqtigaas waa goorma? Waa markii naarta ay galaan. Taqriiban culimmadu saasay yidhaah, markay naartii arkaan iyo cadaabka gaalnimada ay gaalada ahaayeen ee sababtiisa ay ku galeen, markaasay odhanayaan al haddaan adduunkii aan muslimiin noqon lahayn, naartana waa ka badbaadi lahayn, jannadana waa geli lahayn. Markaasay ku calaacalayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen warkan waxay tamaniyayaan markay arkaan cusaadii muslimiinta oo naarta inta laga saaray ee jannada ku dameeyey. Ileen marka hore Ilaahay cadaaladiisa dad badan oo muslimiin ahaa ayaa macaasi ay sameeyeen naarta ku gelay, laakiin aakhirka qof muwaxid oo ku dhintay kelimatu tawxiid oo saafi ah, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, naar ku waari maayo. Aakhirka naarta waa laga saaray. Markaasay jeclaysanayaan al haddaan muslimiin ahayn ama marka hore ama jannada geli lahaynbaba, ama mar dambaan maxaan ku naartii nala ka saari lahaa. Marka takhiir markii laga dhigo macnuhu sidaa wey. Taqliil markii laga dhigo macnuhu muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen Naarta markay galaan hoogga iyo ba'a iyo shidada haysta darteed, marmar dhifay xusuusanayaan Allah haddii adduunyada markay joogeen muslimiin ay noqon lahaayeen. Waa ka laakiin macnaha takhiirkaad moodaa in loo badan yahay. Rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaan doonaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen adduunyadii markay joogeen muslimiin kuwa Ilaahay u hoggaansan. Allah wuxuu yidhi darhum, kuwaa isaga tag, faraha ka qaad, macnaha u sabr weeye. Ya'kuluu ha iska cuneen, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim ha shuqliyo alamalu yididiiladoodu ha mashquulise eh, fasawfa jeer dambe ay yaclamuuna ogaan doonaa waxa ku dhaca. Nebiga ayaa lagu samirsiinayaa calayhi salatu wasalam. Aayaddana waxaa la leeyahay faraha ka qaad nimankaa, isaga sabr nimanka reer Maka, barwaaqadooda adduunyada ha iska cuneen, ha iska raaxaysteen, yididiilooyin beena ha isaga mashquulsanaadeen, kolleyba Ilaahay baa qabanayaho, ciqaabka ay mudan yihiin Ilaahay baa marinaya, waxa ku dhacana way ogaan doonaan. Aayaadkan oo kale culimmada in badan waxay yidhaahdaan waa aayaadka soo degay intaan jihaadka nebiga la farin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waagi dambe iska daa meeshii waa ka baxdaye la dagaalama ayaa booskii gashay. Darhum ficilkaas darhum ficil amarna waa loo arkaa la yidhi, mudaaricna waa loo arkaa, laakiin maadi ma leh baa layidhi sida culimmadu u badan yihiin. Darhum ka tagoo faraha ka qaado iska daa, ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim ha maxaanku idhaahdaay ha shuqliyo oo ha mashquuliye alamalu yididiiladii. Saddexda ficilbaba jawaabtii ficil amarka ayaa lagu jasmiyey, kulli waajibsan yihi. Fasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaanaya waxa ku dhaca. Allah wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa ma aanaan halaajin min qaryatin magaalo dadkii deganaa baa loo jeedaa, ilaabase magaalo kastoo aanu halaajinno walxaali lahaa waxay lahayd magaaladaas kitaabun qoraal ayay lahayd macluumun oo la yaqaano Ilaahay agtiisa laga ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ahlakna halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayay ummad walba oo Ilaahay uu halaajiyey oo halaag mudatay markii rasuulkoodii macnaha ay khilaafeen wixii lagu halaagay Ilaahay agtiisa inay ka qoray wax cad inay ahayd, rasuul in loo soo diray, rasuulkii inay khilaafeen, inay ka hor yimaadeen, towxiidkii inay diideen, shirkiga inay ku adkaysteen, dabadeedna wakti Ilaahay agtiisa ka qoraa oo halaagoodu uu soo degayey inay lahaayeen. Wax walba qoraal iyo cilmi iyo xisaab ayay ku socdeen. Wamaa ahlaknaa ma aanaan halaajin min qaryati, mintaa waa tii silada ahayd, qarya markaan mafcuul wey, mara badan bay inu soo madhay ee minta oo ka hormadha faacil, markaan qarya waa mafcuul, macnaha wamaa ahlaknaa qaryatan iyadoo la yiri oo kale wey. Ilaabase qaryo kastoo aanu halaajinay waxay lahayd walxaali lahaa waxay lahayd kitaabun qoraal macluumun oo la yaqaan. Maa tasbiqu kama hormadho min ummatin ummadi kama hormadho, waatan tii ummadu ay faacil ka ahay ee ummatu ajalahaa madasheedii Ilaahay uu qabtay oo lagu halaajinayay ummad ka hormadhaa ma jiro. Wamaa yastaakhiruun madasheedaasna kama dibdhacayso, waqti yarba ha ahaate, saacadba ha ahaate, ummad halaajinteeda waqtigii Ilaahay ugu talagalay kamana hormadho kamana dibdhacdo. Waxaasoo dhan waa goodi dhinac gaaladii loo goodinayo, dhinaca kalena samirsiin nebiga sabur lagu xambaarayo calayhi salaatu wasalaam. Waa gaaladii waxaa laleeyahay waqti baad leedihiin baa laleeyahay, waqtigiina mana ka hormaraysaan mana ka dibdhacaysaane, macnaha iska suga wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ah iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam hayaanad iyo kibir iyo isla weyni kula hadlaya, yaa ayuha aladii warhooy kanow, warhooy kiiyow kaasoo nusila la dejiyeyow calayhi korkiisa addikra qur'aanka lagu soo dejiyeyow, innaka adigu lamajnuunun mid waalan baa tahay bay yidhaahdeen. Marka in qur-aanka Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey nebiga ma rumaysnay calayhi salaatu wasalaam, kibir iyo jees-jees bay ula jeedaan iyo hayaanad waxa aynu nidhaah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii warhoy kiiyow nusila la soo dejiyey calayhi korkiisa addikru qur-aanka lagu soo dejiyey, innaka adigu lamajnuunun nin waalan baa tahay bay yidhahdeen. Maadaama dhaqankayagii iyo caqiidadayadii iyo wixii awoyaashay ay aaminsanaayeen aad ka hor timi Oo aad tiri maalin ha laga dhaqaaqo, waxaas caqli maaha bay ula jeedaan. Ilaahay keliya ha la caabudo waa li weeye bay ula jeedaan. Maxay miyirqab u yaqaaniin? Shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Low maa ta'tiinaa, hallaa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'igtii maad noola timaadid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Ilaahay xaggiisa in laga soo diray malaa'ig kuu markhaanti kacda maad noo keentid oo noola timaadid. Lowmaa iyo lowlaa iyo hallaa iyo kulli waa isku macno. Lowmaa kulli waa aadaatu taxdiid, boorin. Marka cid wax lagu boorinayo ayaa la adeegsada. Low maa ta'tiina, war maad noola timaadid, maxaad noola imaan weyd, bilmalaa'ikati, malaa'igtii, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Macnaha malaa'ig kuu markhaanti kacda oo Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray caddaysa maad noo keentid. Allah wuxuu yidhi: maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta sidoodaba, ilaa bilxaqi, xaq inaan la soo dejinno mooye, multabisiina bilxaq, xaq annagoo ku dheehan inaanu soo dejinno mooye, malaa'igta ciyaar ciyaar looma soo dejiyo. Oo xaqaasi muxuu yahay? Qur'aan inay wadaan, risaale iyo waxyi inay wadaan, halaag inay wadaan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Iska soo deji malaa'igtu ma ah. Maa nunazilu, ma soo dejino, almalaa'ikata, malaa'igtii, ilaa bilxaqi, xaq mooye, wax kale lama soo dejino. Wamaa kaanuu, manaysan ahaadeen markaas, idan waktigaas haddii malaa'igta lasoo dejin lahaa, mundariin, kuwa loo kaadiyo oo cadaabka laga dibdhigana arrintaasi ma dhacdeen. Marka fadli Ilaahay, naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Haddii malaa'ig la soo dejin lahaa, markaba halaagoodii baa la socon lahaa, waa la baabi'in lahaa, waa kaas. Laakiin naxariis iyaga adduunka loo naxariisanayo ayaa malaa'igta looga haya. Wamaa kaanuu, mana ay ahaadeen, idan waktiga malaa'igta haddii la soo dejiyo, mundariin, kuwa loo kaadinayo oo wax yar xataa cadaabka laga dibdhigayo ma ay noqdeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa, annaga ayaa soo dejinnay, addikra, Qur'aanka annaga ayaa soo dejinay, wa innaa annaguna lahu, Qur'aanka, la xaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaanu nahay, annagaa ilaashanayna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waa bishaaro Ilaahay inuu bishaareeyey kitaabka Ilaahay, Ilaahay inuu ilaashanayo subxaanahu wa taala ilaa qiyaami saaca. Marka Ilaahay uu doono waa qaadaya markay qiyaamadu soo dhowaato, laakiin inta ka horeysa Ilaahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Macnihiisa Ilaahay baa ilaashanaya, lafdigiisa Ilaahay baa ilaalinaya, xuruuftiisa wax walba waxba lagama bedeli karo, sidii Ilaahay u soo dejiyey ayuu ahaanay. Kutubihii hore iyaga maxaa takhyiirka iyo tabdiilka iyo taxriifka loogu sameeyey? Ilaahay isagu inuu ilaalinayo ma ballan qaadin. Waxaa loo xil saaray culimadooda, bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa'a, Suurat lmaa'ida ayaynu ku soo marnay. Axbaartii ee Yahuudda iyo maxaanku idhaahdaye wadaadadii cubaadii nasaarada iyo wadaadadoodii ayaa loo xil saaray. Waxaa la yidhi: war kutubihii Ilaahay ilaaliy. Maay ilaaline, say doonaan bay ka yeeleen. Taxriif iyo tabdiil iyo wax badan oo khalad ah oo gaf ah ayay geliyeen. Waxay qariyeen, waxay muujinayeen, waxay macnaha bedelayeen, waxay lafdiga bedelayeen, siday doonaan bay ka yeeleen. Waxyaalaha Ilaahay ku ilaaliya waxaa ka mid ah xifdiga. Sida Qur'aanka loo xifdiyo kitaab loo xifdiyaa ma jira. Maanta qofkii yidhaahda wax yar baan rabaa Qur-aanka inaan ka bedelo, isku daya, caruurta ugu yaryar ayaa ku qabsanaysa. Ayaan baan meel ka akrinayay iyadoo Baqdaad la joogo ayaa nin kiristaanihi wuxuu damcay inuu, mise Yuhuudi buu ahaa, wuxuu damcay inuu tijaabiyo bal kutubihii. Tooraad buu waxbuu soo qoray, wuxuu yidhi waa Tooraad, suuqu geeyey, waa laga iibsaday. Waxbuu soo qorqoray kale, suuqu geeyey, wuxuu yidhi waa Injiil, waa laga iibsaday. Qur-aankii maalin dambe intuu wax ka bedelay suuqa geeyey, ilmihii ugu horreeyey baa yeen war joog, waxaa wadaa Qur-aanka Ilaahay maaha, wax adigu aad soo qoratay weye. Marka Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey xifdigaa ka mid ah dadku ay xifdinayaano Qur-aanka lafdigiisa kor laga qabanayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulan ayaa halkaa kugu jira, rusul ayaanu soo dirnay badan, Min qablika, adigaa ka hor, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore kooxahoodii kala duwanaa rusul ayaanu u soo dirnay. Walaqad xaqiiqe ah, haddee maro badan baynu soo marnay, laamkaas waa laamkii qasamka ka gadaal dhacay, wallaahi baa meeshaa isaga kaa qadaran. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, min qablika, adiga horta, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore kooxahoodii kala duwanaa. Shiyac waa jamcu shiica, shiicana hadba dadka intii isku eyna ahoo isku koox ah ayaa la yidhaahda. Macnaha ummado badan oo reer Caad, reer Thamuud, maxaan ku idhahdaaye, asxaabul ayka, maxaan ku idhahdaaye, Nabiyullaah Luud qoomkiisii, dad badan oo kala duwan bay ahay. Kulli qolo walba rasuul baa Ilaahay usoo diray. Wamaa yatiihim, ummadaha hore kaa horreeyey u imaan mayn, min rasuulin ay rasuulun, rasuul u imaan mayn, ilaa base rasuul kastoo u yimaada kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesta. Ummad kastoo rasuul loo soo diro, rasuulkoodii waa ka hor imaanaya, waa ku jeesjeesaya, waa ku kibraya. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale, sida ummadaha hore kufriga qalbigooda loo geliyey oo loo qaadsiiyey, ama shirkiga loo qaadsiiyey, ama rusushii Ilaahay inay ku jeesjeesaan, ayaanu naslukuhu u gelinaynaa arrintaas, fii u qaadsiinaynaa, fii quluubi lmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah oo dembiilayaalka ah quluubtooda. Macnaha macaasidii kuwii hore ay galeen mid la mid ah ayaa kuwa maanta joogana quluubtooda la gelinayaa. Gaalo meelay joogtaba isku qalbi wey. Wakadaalika, sidaas kuwaa hore ay u dhumeen ayaa naslukuhu. Hadaas waxay u noqonaysaa aayadda hore waxa laga fahmayo oo maxay tahay? Ummaduhu inay beeniyeen rusushii loo soo diray, shirki inay ku indha adeygeen, rusushoodii inay ku jeesjeesi jireen, inay dhibi jireen. Arrintaa laftigeeda ayaanu waxaanu qaadsiinaynaa iyo gelinaya raacinayna fii quluubi lmujrimiin, kuwa mujrimiinta quluubtooda. Waqti kasta ha joogeen, gaaladii shalay waxay xaqa kula dagaalamayeen ayay maanta kula dagaalamayaan, wax kale ma keeni karaan. Laa yu'minuuna, rumayn mayaan kuwa maanta jooga, bihi xaqii rumayn mayaan iyagunaho, maadaama kufrigii qalbigoodii la qaadsiiyey ee xaqii iyo risaaladii nebiga calayhi salatu slam iyo qur'aankii rumayn mayaan. Waqad xaqiiqe ah khalat, way tagtay, sunnatu lawaliin, ummadihii horena jidkoodii waa tegey, dhaqankii Ilaahay uu kula dhaqmi jiray meel buu maray, jid cad oo la yaqaan wey. Oo maxay tahay? Kuwii rususha Ilaahay ka hor yimid Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala, intii rususha raacdayna iyo rusushiiba Ilaahay inuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waqad xaqiiqe ah khalat, way tagtay, macnaha waa la og yahay, sunnatu lawaliin, ummadihii hore jidkoodii Ilaahay kula dhaqmi jiray waa iska caddahay, waa la yaqaan. Walow fataxnaa, haddaanu furi lahay, calayhim korkooda, baaban, albaab haddaanu ku soo furno, min asamaa'i, xagga samada aanu uga soo furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabkaas ee dhexdiisa yacrujuun, kuwa kor u koraya hadday noqdaan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen, innamaa sukirat, waxaa la xiray bay odhan lahaayeen, absaarunaa, indhaha yagii baa la xiray, waana la indha sarcaadiyey bay odhan lahaayeen. Waxa kani dhab ma ah, bal iskaba daa'i, naxnu annagu qowmun, qolo ayaanu nahay, masxuuruun, la sixray ayay odhan lahay. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya tacanudka iyo indha adayg iyo xaqdiidnimadu meeshay ka gaadhay nimanka reer Maka ah, inaysan xaqa marna aqbalayn, aayad kasta iyo mucjiso kasta haddii la tuso. Allah wuxuu yidhi iyagoo arkaya xagga samada haddaan albaab uga soo furi lahay, albaab weliba jaranjaro cidka lagu koro leh, oo jaranjarada ay kori lahaayeen, iyagoo jaranjaradii koraya waxay odhan lahaayeen, ummad waxaanu nahay indhihii laga xiray, waana la indha sarcaadiyeyo, waxa kani sax ma aha bay odhan lahay, ee waa sixir waxaanu ark, macnaha waana la sixraye, waxaa noo muuqda waa sixir bay odhan lahay. Marka waa tasliya nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war nimankaani marna xaq qaadan mayaane, xaq fahmi mayaane, u sabir baa la leeyahay, talada midda Ilaahay u daa. Walow fataxnaa, haddaanu furi lahayn, calayhim korkooda, baaban, albaab haddaanu kaga soo furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo fadalluu marka ay ahaadaan fiihi albaabkii yacrujuun, kuwa koraya, jaranjara macnaha kor lagu koro hadduu albaabkii leeyahay.
Oo ay iyagoo ay koraan, laqaaluu waxay odhan lahaayeen iyagoo koraya markaas albaabkii, innamaa sukirat, waxaa la xiray, waxaa la daboolay, absaarunaa, indhahayagii ayaa la xiray. Taskiirku bimacnaa xirid wey. Waxaan garanayaa ayaan anagoo Imaaraadka joognaa, nin Yamanaya baan guri wada deganayn. Sakir ilbaaba buu yidhi, ma ilaawo, albaabka xir. Marka waa laftigeeda, waa tan, waa xiritaan way yidhahdeen. Sakir macnaa xir wey. Marka indhahayagii baa la xiray ayay u jeeda. Bal iskaba daaye, taa waa ka wareegay. Naxnu annagu qowmun qolo ayaanu nahay, masxuuruun, la sixray baanu nahay bay yidhahdeen. Bale waaba sixranahay bay yidhaahdeen, bay odhanayaano waxa kani dhabba ma ah. Waxaa tusaale laga bixinaya nimanka wax kastoo loo keeno oo aayadii mucjize ah marna xaqa inaanay qaadanayn. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في.